Intaad durufkiyo nijaasada dufkayga intaada dhaqaysay, ama duudka iigu qaadiyo intaan uurka kaa dikaanshay, daa'inka gudi karo xaqaagayhe dhankayga soo dayo, yadaa durbadayax ku gaarsiin ducaanka doonaya.
Madasha Kunas Activity Forum waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed ee wax ku barata jaamacadaha dalka si ay ugu adeegaan bulshadooda Soomaaliyeed. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee madasha loo aasaasay waxaa ka mid ah: kow, qabashada siminaaro iyo tababaro aqoon kororsi ah oo ay ka faa'iideysanayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, taakulaynta dadka danyarta ah ee u baahan caawinta iyo daryeelka, fududeynta iyo ka qayb qaadashada adeegyada muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto madasha waxaysan ka marnayn inay qabanayso dood cilmiyeedyo iyo inay xal u raadiso problemska haysto ummadda Soomaaliyeed iyo systemka nidaamka Soomaaliyeed, iyadoo kaashanaysa aqoon-yahankeeda iyo dadkeeda indhargaradka. Intaas markaan uga soo gudbo madasha howlaha loo asaasay, intaas markaan uga soo gudbo yoolka ay madasha leedahay, ilaa afar qodob ayaa ugu muhiimsan yoolalka madasha ay leedahay. Waxaa ka mid ah madasha inay noqoto mid hormuud u ah madalada noocaan oo kaleeto ee ka shaqeeya arrimaha bulshada, iyadoo laamo kala duwan ka furan doonta insha Allah xarumada gobollada ee kala duwan. Sidoo kaleeto madasha waxyaalaha ka shaqeyn doonta waxaa ka mid oo ama yoolkeeda ay tahay wacyigelinta, inay ka wacyigeliso bulshada Soomaaliyeed jahliga iyo aqoon la'aanta. Sidoo kaleeto madasha yoolalka iyo mihigsiyada ay higsanaysa waxaa ka mid ah abuurista fursadaha shaqo ee muhiimka u ah da'yarta Soomaaliyeed. Mabaadi'da ay madasha ku dhisan tahay. Madasha mabaadi'da ay ku dhisan tahay waxaa ugu muhiimsan fulinta adeegyo ku dhisan aqoon, karti iyo dadaal, daacad u adeegidda bulshada Soomaaliyeed iyadoo kaashanaysa aqoon-yahankeeda iyo waxgaradka bulshada, ka shaqeynta ama madashu waxyaalaha mabaadi'deeda waxaa ka mid ah inay ku shaqeyso wadatashi, is-ixtiraam iyo bixinta adeeg tayo leh. Inta badan waxaa la dhahaa bulshada waxaa muhiim u ah saddex tiir ama saddex sector. Waa sectorka private sectorka oo ka shaqeeya arrimaha ganacsiga oo bulshada iyagoo exchange sameynaysa ay wax kala bedelato, iyo sectorka ah non profit organizationska ama non profit sectorka oo non profit aan raadinin ee ku shaqeeya sida volunteerka inta badan NGO-yada iyo waxaa ka mid ah iyo isku tashiyada bulshada ay sameyso oo deegaankeeda iyo iyada isku horumariso, iyo systemka kaleeto ugu muhiimsan oo bulshada o dhan ay wada harsanayso oo ah systemka governmentiga, dowladda. Marka madashan waxay ka mid tahay systemka non profit organizationska ee raba inay bulshadooda u adeegaan ayagoo sectors ka buuxinayo. Markaan ku dabaqno ummadda Soomaaliyeed, muddo bay system la'aan ahayd oo governmentiga uusan shaqeyneynin. Labada system oo labada sector oo kaleeta ayaa muhiimadda u badan soo qaatay. Muhiimadda ugu badan dhanka waxbarashada marka la fiiriyo, badbaadinta shacabka, waxaa soo qaatay hay'adaha non profit sectorska u badan. Marka madashan waa madal arrimahaas ayadan rabto inay ku biirto oo wax ka qabato.
Marka in madallo la sameeyo oo arday ay isu imaadaan oo ay waddanka u fikiraan aaday muhiim u tahay. Midda kale, waxaa la yidhahdaa haddaad aragtid ummad maanta si ay tahay, waa sidii shalay u fikirtay. Sida ay u fikirto unbay noqdaan. Maxaa yeelay waa tuulaha in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim.
Marka dhalinyarada hadda waxbaratay oo burburkii kadib yacni waxbarashada iyo arrimaha ku saabsan ku hana qaaday oo dareemay ahmiyada ay leedahay wadajirku iyo in madal la noqdo iyo inay dhalinyaradu waajibka waddanka ka saaran iyo diinta ka saaran ay gutaan, yani waxaa la rajeynayaa kuwa soo socda markii la gaaro in ay nolol fiican la tegi doono.
Yarkaa kale waxay sheegeen in galabta halkan lagu nasanayo. Marka anigu haddaan xiisad ka soo baxay, halkaana nasiinaan usoo aaday. Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, magacaygu waa kan yarka xiriiryaha uu sheegay, Cabdilatiif Xirsi. Waxaan ahay agaasimaha iyo aasaasaha macadka Mind Success, oo ah macad ka shaqeeya life coachingka, kana mida macaahidda dhif iyo naadirka ee waddanka ka howlgala ee arrimaha life coachingka ka shaqeeya. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan galabtay barnaamijkan quruxda badan ee madashan lagu furayo aan kasoo qayb galo. Waqti koobanna waxaa la yidhi warkiisu waa kooban yahay. Marka waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo keliya hadalkayga aan kusoo koobo. Waa tan koowaade, horta anigu waxaan aaminsanahay forumyada noocan oo kale ah inuu waddankeenu hal iyo laba iyo ka badan inuu u baahan yahay baan aaminsanahay. Sababta aan saas u leeyahaan raba marka inaan idiin sheego. Maantay inta badan dadkeenna iyo dalkeennaba waxaa ka jira mashaakilaad fara badan baa ka jira. Qaar dadkiibay dhex yaalaan, qaar dalkiibay dhex yaalaan. Dee xalkooduna dadan annaga ahayn ma sugaayo. Marka madalaha noocaan oo bata macnaheedu waxaa la helay platform dadkii ay ku kulmaan oo afkaar ay isku weydaarsadaan oo dadkii ay ku sheekaystaan. Haddii la helo laysi, meeshaas waxaa ka soo baxaysa in mashaakilaadka kala duwan ee dalkeenna iyo dadkuba maanta ay dhex maquuranayaan in xal loo heli karaan anigu aaminsana. Sababtoo ah annaga ka bulsho ahaan waxyaabaha naga maqan waxaa ka mid in aan doodno oo wax isweydaarsano. Waxay ka mid tahay basically waxyaabaha aadka noogu yar ayay ka mid tahay. Marka forumkan iyo forumyada kale ee jira waxaan ka rajaynaynaa inay dadkeenna noocyadooda kala duwan ay isku keenaan, waxna ay isku gudbiyaan hadduu Ilaah yidhahdo. Forumkan waxaan u rajaynaynaa guul iyo
Maantay waxaan markhaati aan ka nahay amaba aan goobjoog aan ka nahay aas-aasidda iyo weliba dhidib utaagidda forumkan loogu magac daray Kunaso Activities Forum. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan markhaati aan ka ahaano, goobjoogna aan ka ahaano waxqabadka iyo weliba wax soo saarka forumka Kunaso, oo ay noqoto mid waxqabadkiisu loogu talagalay ka muuqda bulshada dhexdeeda.
Mas-uuliyad weyn waaye oo aada u culus. Aan garanno, maskaxdeena aan ka dhalaalino inta cilmiga u saaxiibka ah, inta wax baratay, cilmiga lagu baray dadka ugu faa'iiday, dadka geli. Dabcan ku dheeraamaya, dad badana iga dambeeyo. Madasha waa soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Aniga guddoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada ee Tusmaan ahay, Tusmaan ka socda. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa ka dhalinyaro ahaan, ka urur ahaan, inaan madasha la shaqeyn.
Bulsha Soomaaliyeed ay matalayaan, haddii iyaga ay ka jiiftaan ummadooda iyo dadkooda, waxay noqonaysaa dhalinyartii oo dhan inay noqdeen kuwa faashil ah. Marka faashilka, yacni ninka shalay siduu ahaa maanta uu iska bedelay ma ahan. Waxaa la dhihi karaa ninka faashilka waxa weeyaan kan shalay siduu ahaa maanta uu yahay maanta. Marka alxamdulilah in dhalinyartayna ay dhaqaaq sameynayaan, ayna dareemayaan inay mas'uuliyad ay saaran tahay, ay dareemayaan inay dhaqdhaqaaqooda ku xiran yahay wax badan maaragtay ay sameeyaan. Marka waa runtii waa wax qof kastoo Soomaali ay farxad gelinayso weeyaan in dhalinyaro noocan oo kale la helo. Madashan ciddii soo abaabushay marka aad bay ugu mahadsan yihiin.
Idinkaga digaya oo idiin soo jeedinaya inaysan noqonin wixiina wax ku kooban dad ama shakhsiyaad gaara, hawshan ay noqoto howl si lilaahiya oo maxaa la dhahaye biniya ah idinkaga soo go'day, si ay idinkugu noqoto camal yani saalixa oo mar walba sii socda, xitaa haddaad dhimataan laga aayi doono insha Allah biidnillahi alkariim.
Ururkan quruxda badan oo la aasaasay madashan Ku Naso. Ku Naso haddaa maqasho, waxa waa anaga gabdheena aada u jecelnahay meel lagu nasanaayo. Waxaa maalin kasta waxaa Ku Naso xafiiskeeda waxaa naga filo. Marti sharafta kasoo qayb gashay iyo ururada bulshada Soomaaliyeedna waa kaga mahad celinayaa.
Ragga ee shan ee ka naqdaan dad oo xilal haya, dumarkan inay four oo kaleeto ay ka naqdaan. Gabdhahena waxaa rajeynayaa insha Allah guulo badan.
Hadduu Ilaahay idmo, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Oo bulshada nin kasto oo wax dhisay hadda maxkamad tahay, guri adoo dhistay guri hadda aninka maxa ka dhisan, gesa ka dhisan maanta dadka kaan soo biiray maxa ka dhisan, ges kale dhisan. Marka insha Allah waxaan faraxsanahay organizationka inuu hirgalo oo socdo oo insha Allah maxaa waan aninka maxaa ka ahaan gelin ahaan aninka maxaa qabana maxaa la dhinacan oo bii'ada oo aan ka shaqeynaa oo abaaraha iyo environmentka ama maxaa ka shaqeynaa. Marka insha Allah dhinacaas wixii oo xoog ah waan garab taagana insha Allah.
Hadafka aan ka leenahay xafladan daafurka iyo soo dhaweynta waxa weeye kow horta inaan isku baranno oo aan iswada barno, iswajiye barno, muxuu ahay tacaamulna dhex maro. Sidoo kaleeto waxa weeye hadafka labaad aan ka leenahay waxa weeye inaad talooyinkii iyo dhiirigelintii iyo ducooyinkii hadda aad noo soo jeediseen inaan idinka dhegaysano, idinka hoos qaadno. Intaa ka gadaal waa idinkaga mahad celinayaa soo ajiibitaankiina qiimiga badan.